Assalaamu calaykum daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo warbaahinta kula hadlayey jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya, halkaas uu kaga qaybgelayo kulanka 20-ka dal adduunka ugu waaweyn, ayaa warbaahinta u sheegay in uu la kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu ku tilmaamay kulanka labada hogaamiyey inuu ahaa mid ku soo dhammaaday kuna socday qaab deganaan ah. Inkastoo uu sheegay inay aragtiyada ku kala duwanaayeen, haddana waxa uu sheegay inay labada dhinacba danaynayaan inay wadahadalladooda sii wataan. Dhowaantan ayay siyaasadaha Washington iyo Beijing ahaayeen kuwo isdiidan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku inuu Xi Jinping u sheegay marnaba inaanu ka tanaasulayn dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka adduunka ay dowladda Maraykanku caan ku tahay inay had iyo gooraalaba ilaaliso. Waxa uu sheegay jasiiradda yar ay isku hayaan ay Taiwan inay tahay jasiirad dimuqraadiya, Maraykankana adduunkao dhammi uu ka sugayo inuu ilaaliyo dimuqraadiyadda, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay madaxweyne Biden inuu ka codsaday xogayahiisa arrimaha dibadda Antony Blinken inuu dhowaantan booqdo magaalada Beijing, si buu yidhi wadahadallada iyo diblomaasiyadda labada dowladood ay noqoto mid isku xidhan. Waxa uu sheegay dhibaatada ugu weyni inay tahay marka ay kala goostaan dowladaha waaweyni xiriirkooda. Waxa uu tilmaamay dowladda Ukraine dagaalkeedaba waxaa sii dabadheereeyey inay kow ka tahay xiriir la-aanta dowladaha Maraykanka iyo Ruushka. Balse arrinta Shiinaha ayuu sheegay in dowladda Maraykanku ay doonayso inuu jiro xiriir wanaagsan oo Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya, haba kala aragti duwanaadeena. Waxa uu sheegay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Maraykanka inay tusaale adduunka ugu filan yihiin dimuqraadiyadda dalka Maraykanka. Si walboo dadka Maraykanka ay isu qabtaanna, waxa uu sheegay inay yihiin kuwo codadka ku kala baxa, loona baahan yahay dowladaha adduunka oo dhammi inay ka sinaadaan kana bartaan dowladda Maraykanka qaabka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Hadallada madaxweyne Biden ayaa waxay u badnaayeen sidii ay samayn jireen madaxdii Maraykanka ayadoo ka horreysaba kuwo faan ah iyo inuu iska weyneynayo madaxda dowladaha kala metelaya. Madaxweyne walboo Maraykanana waa mid isu arkaa inuu ka sarreeyo dowladaha kale madaxdooda. Balse qarnigan 21aad oo haatan lagu jiro ayaa waxaa jira dowlado badan oo doonaya inay ka baxaan xayndaabkii ay Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ugu xirnaayeen. Waxaadna moodaa maalinba maalinta ka dambaysa aqoonta dadka adduunku inay sii kordhayso, danahoodana aanay ogolaanin cid u tilmaanta hadda dabadeed.